Maanta sida loo wada sheegay waa maalintaas, waa maalintii midnimada, waa maalintii sharafta, waa maalintii nabadda iyo wanaagga lagu dardaarmayay oo la isfurayay si looga shaqeeyo wanaaggaas iyo nabaddaas. Waa maalintii marka in la iscafiyo, in la is aamino, in la is ixtiraamo, inay ka bilaabato waay horta. Ciddii cid wax ay ka gaaraan ama hore uga soo gaareen ama u qabto inay cafiso waayo. Danta aakhiraa ku jirto, danta adduunyadana waaba tallaabta laga bilaabayo wanaaggeeda iyo quruxdeeda, in qalbigaagu nadiif yahay oo aada walaalkaagii shalay ay wax idinkala gaareen ama qalbigiis wax ku galeen inaad cafisid. Hal la iscafiyo. Annaga intii oo dadka loogu dhibka badan yahay siyaasiyiinta ka mid ah, siyaasiyiintana kuwa usii madax fiiqan anigu aan ka mid ahayaa ka mid ah. Leanna ma aha dadku uma qaadanayo ama uma haysto dadku inayna necab yihiin ama anugu inaan xunnahay. Waxawaaye meeshii wax laysaga sheegayaa nimiday. Anoo 50 sano cimrigeyga kor u dhaafayaan yaan madaxweyne noqday, dalkaa madaxweyne ka noqday. 50-kaasna waa soo noolaay, waa joogay, wiilkii dhallinyarada fiicnaay, macallinkii fiicnaay, muxuu ahay, murabbigii ama tarbiyeyihii fiicnaay, maxaan ku dhahaa, ninkii bulshada rayidka iyo xuquuqda aadanaha iyo dadka samafalkooda ka shaqo fiicnaayaan soo ahaa. Maalintan meesha imiday waa maalinta ay muxuu ahaay sheegidda iyo marka waxaasi marka dhib ma laha. Waxaa la yidhi aarangeelnimaan lahayn kuma durduriyaa la yidhi. Haddaadan dad muxuu ahay aadan lahayn qof wax kaa sheegta arki maysa. Laakiin sidoo kalena in badan oo dadka oo waxaan u taagannahay iyo waxaan qabanay, waxaan aaminsannahay wanaaggeenna sheegayeen way badanta. Marka annaga sidaas meeshaasaan taagannahay. Dadka intii wax naga sheegtay oo hore nooga sheegtay ama hadda naga sheegaysana, horena waa u cafinay, maantana waxaa rabaa markale inaa waa cafi iyo saamix, lianna waxaasi shalay dhaceen. Shalayna waa door marna waa iga maqasheen aan u malaynaya. Shalay lugtay kaaga xiran tahay, ma soco kartid haddaadan iska goynin. Shalay inaad iska furtaa loo baahan yahay si aad berri, maantaad joogtaa, berri adduunyadu waa 3 maalmood. Waa shalay oo lasoo dhaafay oo kaa tagtay, kuma soo noqonayso. Waaye aragnimo iyo khibrad iyo maxaa la qalday oo maanta laga leexanaya iyo maxaa la sameeyo qurxanaadoo la toosinayaa, intaasay leedahay shalay. Maanta oo la joogana waxay leedahay diyaar garow loo wixii shalay qurxoonaadoo lasoo qabtana lasii xoojiyo, loona diyaar garoobo berri haddana in laga sii raayo oo laga sii xoojiyo, loo qurxiyo. Marka haddii aad shalay joogtid, maanta adoo jooga haddaad shalay ka meeshaad berri ka hadleeda haddaad shalay ka hadasho, berridiina shalay noqonay, berri dambana shalay noqonay, maalin walbana shalay noqonay, meeshaad yaad joogay. Waxyaabaha oo dhibka oona haystay ka mid tahay. Marka waxaan aniga taladeedu waxay tahay, shalay waxaan ka baranno, meeshii aan ku kufna aan ogaano, walaalkii aan wax isgaarsiina aan ogaano, kii aan muxuu wax isla qabanna aan ogaano, wixii noo qabsoomay aan qiimayno, aan ku darno wax kale, wixii naga xumaaday asbaabtay nooga xumaadeen ama noogu qabsoomi waayen aan ogaano, aan ayadana muxuu ahay ansaxno. Laakiin shalay yaanan joogin. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ummadda mas-uuliyiin u ah ama xag siyaasadeed mas-uuliyiin u ah ama xag dhaqan mas-uuliyiin u ah, waxaad arkaysaa wax kale kama hadlaan, shalay ka hadlaan leh. Waa sababta weyn oo wax badan ay noogu qabsoomi laayihiin, laanna wixii markaan qaba lahaynbo wixii shalay dhacayoo tegayaan ku mashquulsannahay. Waa tageen, waa dhammaatay, soo noqonayso. Maanta waxay tahay inaan ku mashquulno wax maanta joogo, wax soo socda inaan u diyaar garoobo. Marka ninkii shalay ku mashquulsan beriyaa dhaafay, berri baa dhaafay, ma horumaraayo, kor ma kacaayo, ma dheeraanayo, meeshiisuu joogaa. Sunnada noloshana waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Haddaan la korin, wax walbanay sax ku tahay qofka bini aadamka, geedka, xoolaha saxay ku tahay, siyaasadda iyo dhaqanka suuban iyo maxaan ku raha dadnimadana saxay ku tahay. Haddaan meeshay joogaan maalin walba meel kasii qurxoon in lasii dejiyo, wax kasii qurxoon in la sameeyo, wax in lagu sii daro, haddaanan laga fikirin oo ama inta la iscajibiye aan la yidhaahdo waa fiican tahay bas waa joognaa meeshii ugu fiicneed, amaba muxuu ahay shalay horta waxaas maxay u qaldameen iyo hebel muxuu xag uga laabtay, muxuu ahay heesta u qaadi waayey aan isdhahno, ma korayno. Haddaan kori weynana waa waxyaabaha oo muxuu ahay na haysto mashaakilaadkeena qaarkeeda kamid tahay. Maanta marka maalintii wax layska sheegaayey La ishaydaarinayey ama la waxaynayay ma aha, waa maalintii maslaxadda iyo ummadda meesha isugu timiday iyo inta ay matalaysahay danahooda iyo waxa ay u baahan yihiin inay qabsadaan ay ahayd. Aadaa looga wada hadlay. Marka waxaan rabaa qodobkaas meesha inuu gudbo, waxaan rabaa inuu kusoo gabagabay shiribkii caamka ahaayoo ahaa qoonkii isquursadaa qoon kaloo qoryaha u gura. Annaga marka aan ka nimaado taas iyo ilmo adeer isma indha buuxisi iyo kan iyo inta laga yimaado. Waa mahadsantahay. Marka annaga aan ka nimaado meeshaas, walaalkaa hoostaada ha ka dayin, gadaashaada ha ka dayin, garabkaaga ka day, kaasho, wax u sheeg. Midka dad isku xigtaan muxuu ahaaye aad qaraabada iyo ehelka aad tihiin, midka Soomaaliyeed ee dalka iyo diinta iyo soomaalinimada idinka dhexaysa intaba waa walaalka. Intaas marka meesha uga baxaan, waxaan rabaa intaa kadib markaan leeyahay ha laysku nuglaado oo ha laysku muxuu ahay jilcaan, macnaheedu ma aha waxa xun in raalli laysaga noqdo ma aha. Waxa xun walaalnimada ma dhowraan. Haddaad waxa xun ninkan waa walaalkaa saad yeelay inta tira aad ka gabato, oo ninkan waa siyaasigaagiyo saad yeelay aad tira aad ka gabato, oo ninkan waa duubkaagiyo saad yeelay aad ka gabato, oo waxa uu afcaasha qofkaas uu ku jiraa ama nidaamkiisaba uuna qurxoonaynna, xaq waxaa u leedahay inaad la hadashto, tirahdid waa waano. Waanadu ma aha idaacadaha in layskala hadlo maaha. Waanadu ma aha in meelaha laysku haydaariyo oo lays caayo oo lays aflagaadiyo maaha. Walaalka inta loo yimaado in hoos loola warramo la yidhaha sidaana amay sidaan ka fiican tahay. Xaq aad leedahay waaye, ogaaw, xaq aad leedahay waaye inaad fikirkaaga cabirtid. Waa lagaa qancinaa, sida aad moodid ma aha lagu dhahaa, ama waa in la qaataa. Waxaana taas daliil u ah diinteena Islaamka. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam, Ilahay muxuu yihi: "Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Laakiin haddana inuu bashar bini aadan ahayna waa intaasoo aayadoodaas loogu sheegay. Inta loo yimaado, "Yaa Rasuulallahi, warkaan aad sheegtay waxyi miyaa mise ra'yi waaye?" Ra'yi waayo dhahay. Ra'yi waaye markuu dhahay, waxaa la kan ka warranaa dhahay. Midaa la dhinac dhigay, kii la dhinac dhigowna qaatay, kiisi inta ka tegay. Marka qofaan ra'yigeeda ra'yi la bas, waxay ku xiran tahay qaabka ra'yigaaga aad qofka u bandhigaysa. Tuggii muxuu ahay, kii kale caadaqaatihii, xagga kalaabtihii, muxuu ahay magaciisii ah, hadday noqoto caqli celina ma aha, waanana ma aha, waa fitno bilowgeed. Waa fitno iyo dadka kala qaybin iyo balaayo samayn waayo. Laakiin gurigiisu ugu tag maanta hadduu qofka aad rabta inaad u caqli celiso u caraysan yahay oo si uun mushkil u haysta aragta, xataa ka haar, iska soo dhaaf maalintaas, iska salaan, soo noqda, iska soo tag. Maalin uu faraxsan yahay ou degan yahay u sheeg, dheh sidaan ama sidaan dhaanta. Marka walaalaw, sida dadnimadu ay ku jirto oo isku duubnidu ay ku jirto waa sida. Siyaasadda la isma siiyo ayadoo hadiyaha lagu wado, baaka qorxoon ku jirto gurigaaga lagugu keeni maayo. Maya, lagugu keeni maayo. Inaad doonatiday u baahan tahay. Maasha Allah, waa mahadsantihin. Siyaasadda inaad doonatiday u baahan tahay. Inaad doonatidna shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah waxa maanta oo dhan meeshaan laga dhahayo ah midnimo, midnimo, midnimo la dhahayo. Shuruuddeeda koowaad waayo. Tan ku xigta waa is-ixtiraama, oo odagiina oday ka dhigta, oo siyaasigiina siyaasi ka dhigta, oo gabadhiinu gabadha wanaagsan ha idiin ahaato, oo ninkiina, maxaan ku raha, abwaankaa ee afkaarta curiye ee, maxaan ku raha, maanta barbaartii waa maqlaysa halkaa wararkay ka lahaayeen, muxuu ah, quruxda badnaa wada. War qof walba doorkiisa iyo maqaamkiisa mujtamaca uu ku dhex leeyahay in lagu ixtiraamo waayo. Waxaa lagu ixtiraamaa intii oo walax oo danta dadka ka soo horjeeda uu ka samaynaayo. Maalintuu danta dadka wax ka soo horjeeda uu samaynaayo, maalintaas gacantaa laga qabanaa, waa loo sheegaa, waa loo caqli celinaa, waa la waaninaa. Markuu diidana, na dhaaf adigaa la dhahaa, looga gabamaa. Waa diiday, saan yeelnaa inta la yidhaha guryahayna gadaal uu noqomayn. Wiilkayga marka waxaan leeyahay, dhallinyaro dadka ayagaa u badan, wiilal iyo gabdhaba hadday leeyihiin, ayagaana ugu xoog badan. Dhowr maroo horena waa dhahay, magaaladan caasimadda Jamhuuriyadda quruxda badnayd ee, maxaan ku raha, dheemankii Indian Oceanka loo aqoon jiray, amnigeedii iyo deganaanshaheeda caalamka o dhan lagu faani jiray, Markii la isdiriray dhammaa, waxa ku yaalla iyo maxaan ku dhahaa dhibka ku yaalla yeelatay. Oday waayeeloo 80 jir ah iyo ayeeye 90 jir ah oo qorob basuukaa saaran magaaladan ma dudumin. Magaaladan waxaa dudumi waa dhalinyaro xooggoodii. Haddana waxay sugaysa inay dhisaan waa dhalinyaro.